Saddex faa'iido oo waaweyn baa ku jirta liintan. Intaad isku dartid liin dhanaan iyo qaado iyo bar saliid saytuun ah iyo laba xabo oo toon ah, kadibna 3 saac iyo siyaado meel ay kuu yaalaan, kadib suuf yar saa ugu dhaji, way kuu soo nuugaysaa. Waxay dilayaan biidni illaahi bakteriya kasta oo uurkaada ku jirta. Xagga dambe ka beegso, xagga hore ka beegso, caloosha ka beegso, xudunta ka, meel kastoo ka dili. Caafimaadkaada ku muhiimsan. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ma jiro cudur ilaa daawuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Liinta iyo faa'iidooyinka ay leedahay ee ku jira, ma og tahay qof yow muuminka ah? Liintaad arkaysid ee liin dhanaanta ah ee jikada ku taalla ama firinshiyeerka kuugu jirta, liintan oo keliya aan ka naqaano markaynu cuntada cunayno inaynu dhahno liin noo keen aan cuntada ku darsanne, ama aynu maqalnay in biyo lagu darsado, biyo kulul aroortii la cabo, la yiraahdo calooshaa lagu nadiifinayaa ama yacni cayilka iyo subagaa lagula dirirayaa. Intaas baan ka naqaanaa, intaasay noo joogtaa. Waxaa waajiba inaad isticmaashid liinta. Haddaad isticmaali jirtana isticmaalkeeda sii kordhisid, waayo faa'iidooyin aan kaaga sheekayn doono, kuu sheegi doono ayaa kuugu jira. Fitamiino kala duwan baa ku jira, sida khubaradu ay tilmaameen, sida fitamin C. Fitamiinadaasi waxay jirkaada siinayaan awood dheeriya, awooddaasoo qaabilsan dhinac walba, hadday noqoto habdifaaca jirka. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex faa'iido, saddex qaabood oo isticmaalaysid: iyadoo aad afka ka cabaysid, iyo iyadoo aad isticmaalaysid dhinaca dambe, iyo iyadoo aad ka isticmaalaysid wejiga ku isticmaalaysid. Waxaan ka hadlayana waa xaqiiqo cilmiyadeed waaye, ma ahan wax layska dhahayo ama wax lagu kaftamaya ma aha wallah, ama wax dana kale iyo hawlo kale lagu raadinaya maaha. Faa'iida kugu jirta aan caadi ahayn, aada suuradaysan karin. Faa'iidada ugu horeysa waxa weeye waa wejiga. Wejigaada hadduu yahay mid subag badan, yacni dufan badan, saliid badan, hadduu yahay mid fiindoob leh oo nabara leh, yacni wejigaadu hadduu yahay mid qoraxdu ay dhibayso, oo markuu banaanka u baxo qofku inta qoraxdu ku dhacdo kadib uu soo noqdo wejigii uu si kale ka noqdo, ka bedelmayo, ama inta qoraxdu intuu kusoo socday cabaar ay saliiddii dibadda intay usoo baxday uu qofkiiba noqonayo weji ku dufan leh, waxyaalahaasoo dhan oo wejiga ku saabsan ayay manfaco u leedahay. Laakiin shardi waxaa ah in wejigaadu uusan ahayn mid xasaasiyad leh, oo markaad marinaysid haddaad dareentid kulayl zaa'ida iyo wejigii inuu gudutay iyo waxyaalaha lamida, waad joojinaysaa. Wejigaada hadduu weji xasaasi yahay oo allergy uu qabo, kuma jirta adiga. Laakiin wejigaada caadi hadduu yahay, waana tijaabin kartaa. Wejigaada hadduu caadi yahay, sidaas ugu xog, sidaa u mari. Gacanta sidoo kale waxay noqonayaa wejigaada weji quruxsan oo sulub ah oo nadiif ah, oo nabaradii iyo subagii bay nuugaysaa. La soco, saliidda wejiga ayay nuugaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa adoo isticmaalkii wejiga wata in aad sonkor yar ku dhiijisid, kadibna suufka ku taabatid, saa ugu dhajisid sonkorta yar, sonkorta waaweynka aan sonkorta shiidan, kadibna aad suuf yar saa ugu dhajisid, kadibna aad ku dhadhajisid wejiga, waad isticmaali kartaa. Ama sidaas inaad ugu xogtid, sidaas inaad ugu xogtid, sidaas inaad ugu xogtid, sidaas inaad ugu xogtid, sidaa inaad ugu xogtid, findoobka iyo nabraha yaryarka iyo waxyaalahan iyo waxaana asal keenaya subaga wejiga, yani saliidda ku badan yahay, waxaas oo dhan insha Allahu tacala waa ka takhalusaysaa. Adiguba ku tijaabi, waana jab liin ah oo bas. Faa'iidada labaad aan raba inaan kuu sheego waxa weeye inaad qaado saliid ama saliidda saytuunka qaada ah, aad jabkaa liintaa ku dartid, kadibna aad cabtid, gaar ahaan adoo baahan. Ma ogtahay qof yow, xanuunada dhammaan waxaa sababta waa inay yihiin uurku jirta, caloosha. Calooshaa bugta, qashin baa ka buuxa, si xun baa wax u cuntaa, gooryaanaa ka buuxa, xidmihii baa jiran. Calooshu markay kaa xanuunsan, uurku jirtu markay xanuunsan tahay, jirka banaanka waa finish. Asalka cudurradu waa uurka. Sidaa darteed khabiir ama dhakhtar dalka Hindiya u dhashay waxaa laga soo tabiyey inuu yidhi xudunta qofka waa saldhigga ugu weyn ee jirka caafimaad darro ama cudur, caafimaad darro ama caafimaad. Hadday xuduntaada iyo uurku jirtu caafimaad qabto, jirkaadu waa caafimaad qabaa. Haddii meeshaas ay bugtana, jirkaadu waa bukaa. Sidaa liajligeedbu wuxuu kula taliyey khabiirkaasi Hindiya u dhashay ama dhakhtarkaas, qofku markuu seexanayo saliid saytuun inuu xudunta gudaheeda ku shubto meeshaas, lianna saliid saytuun waxay ka mid tahay saliidaha laysku waafaqay ummad hore iyo ummad dambe ee ugu caafimaadka badan saliidaha la isticmaalo, saliid saytuun. Maxaaba dadka iyo khubarada iyo dhakhaatiirta iyo baarayaasha iyo waxaa ka weydiinaysaa? Rasuulka Ilaahay baa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay isagoo dadka ugu mana sheeganaya, nuur iyo iftiin iyo caafimaad inay tahayna tilmaamaya. Nabiga Ilaahayna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: cuna saliidda saytuunka oo ku subkada oo marsada jirka, sala Allahu calayhi wasalam, waayo geed barakaysan baa laga keenay. Sidaa Nebi Maxamed baa yidhi. Uma baahnin marka khabiir fulaan baa yidhi, dhakhtar hebel baa yidhi, baarayaashaasaa dhahay, jaamacaddaasaa tiri, uma baahniba. Waxaa igu filan hadalkaa keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka inay ku sugan tahay. Intaa wixii ka dambeeya anaa layga rabaa saan u isticmaali lahaa, meeshaan u isticmaala, ama xudun aan ku shubto ama dhagan ku shubto amaan isticmaalo, anaa layga rabaa qaabkaan u isticmaalo, qaabkaan uga faa'iidaysan lahaa. Lianna haddaynu aamino inay tahay caafimaad soconaya, niyadeednu sidaa tahay, Ilaahay halkaasuu noo gelinaya. Kaniiniga yar lagu soo qoray haddaad aamintid, kan amaan ku xanuunsada ama gaaska igu kaxeeya ama saan igu yeelaa, waa ku yeelaya. Marka horeba amal wanaagsan sameeyo, yani rajo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Marka qaado saliid saytuuna inaad liindhalaantada ku dhiijisid, kadibna aad cabtid, waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad waxa weeye inaad ku dishid bakteeriyada dabada iyo gooryaanka, aad ku khafiifisid, aad beegsatid baabasiirta iyo maaragtay hurka iyo kulaylka aad kula dirirtid. Waxaanoo geeda ah ee dhir caafimaad badanaa ku jira. Wallah, liinta aad arkaysa keliya meelahay ka baxda, beer ay ka baxda iyo geedka markay saaran tahay dhex tag, saa u urso, maskaxiyan baad u furfurmaysaa caafimaad ahaan. Waa bay-adiyo originala waay, ma ahan waxaa la badbedelay. Marka waxaad samaysaa haddaad doonaysid in ay kaa disho gooryaanka, bakteeriyada, cuncunka, jeermiska, kaa khafiifiso qormaadeeda ama waxa loo yaqaano baabasiirka, waxaad samaynaysaa sida tan soo socota. Liintan oo jabkaasa jeexaasa baad dhiijinaysaa, waad dhammaynaysaa, weel yar waa ku dhammaynaysaa. Kadibna qaado iyo nus saliid saytuunaad ku daraysaa. Qaadaduna aysan ahayn qaado weyn, qaadooyinkan yaryarka ah ee caanaha lagu qiyaasto ama kuwan yaryarka ah ama dhexdhexaadka ah aadka weyneyn, mid iyo nuskeed baad ku shubaysaa. Kadibna laba xabo oo yaryar oo toonaad ku daraysaa. Kadibna waa isku dabooleysaa. Intaas muddo waxay oolayaan aan ka yarayn 3 saacadood. 3 saacadood iyo siyaado ayaad isku darkaasi isku haynaysaa. Kadib baad isticmaalaysaa. See u isticmaalaysaa? Si kastoo suurtagal ku ah, laakiin sidaa kuu tilmaamaya waxaa weeye inaad suuf soo qaadid, suufkan dareero kasta nuugaya. Toontii iyo saliiddii waa isqabsadeen iyo liintii. Shiirka halkaa ka soo baxa ama andhaha carafta halkaa ka soo baxda aad iyo aad buu u dhibsanayaa gooryaanka uurkaada ku jira iyo jeermis kasta oo dhinaca dambe yani kaa gala, infection kasta, lianna infectionku meel kastoo wax soo maraan uu gelaya. Ninka marka kaadi laga baaro waxaa maqlaysaa, ama haweeney laga baaro, infection baad qabtaa. Infectionka halkaa ku dhalaya waxaa ka badan midka xagga dambe ku dhalaya ka badan. Kana kaadi baa soo marta, kana waxaa soo mara saxaraa soo marta, afkana maxaa soo mara? Matagaa soo mara. Intubana waa isku xukun, xataa fiqiga Islaamka markaad aragtid, leanna wixii af ka soo baxo uurka ka soo noqdo matag baa la yihahdaa, wixii xukunka tanka ka soo baxana kaadi baa la yihahdaa, wixii xagga dambe ka soo baxana saxaraa la yihahdaa. Waa isku xukun, waa cuntadii uurka gasho isbedeshay. Waa hadday kugu hakato ama hadday kugu daahdo waa cudur. Sidaa darteed waa lagu yiri, adiga lagu yiri dhakhaatiirtu biyaha cabitaankooda badi si kaadi badan kaaga imaato, keliyahada ay ku sifay ay ku nadiif noqdaan. Saxaraduna sidoo kale waa in lagu yiri isfuuq bixi baa lagu yiri. Xataa la abuuray daawooyin kiimikaal oo lagu shumayo. Marka maxaad samaynaysaa? Suufkaasaad kusoo qaadanaysaa, ku dhejinaysa, ilaa wuu soo nuugayaa moogta. Kadibna meesha dambaad ku dhegsanaysaa, kadibna waa ku nadiifsanaysaa xagga dambe ee saxaradu ka soo baxdo. Intaad isku dartid lindhanaan jeexa iyo qaado iyo bar saliid saytuun ah iyo laba xabo oo toon ah, aad hal weel ku wada kaydisid. Kadibna 3 saac iyo siyaado meel ay ku yaalaan, kadib suuf yar saa ugu dheji, way kuu soo nuugaysaa. Kadibna dabadaada ku nadiifi ama ku dheji, ku hay cabaar muddo 15 daqiiqa aan ka yarayn baad ku haynaysaa. Liintan iyo saameyntii toonta iyo saliid saytuunka waxay dilayaan biidni illaahi bakteriya kasta oo uurkaada ku jirta, bakteriya walba oo dabadaada ay qabto waa dilaysa. Kulayl inaad ka dareentid, qacanta inaad la aado, xogxogtid, waxaasaa kugu dambaysa. Geedahan wada dabiiciga caafimaad baa inoogugu jira. Dunida in badan oo ka mid a maanta waxay ku fakerayaan dadku inaysan noolaan bilaa daawo. Wixii adduunkii hore waa laga tegay, adduunkii fayrasyaa lagu tallaalayaa si daawooyinka kiimikada la-aantood aan loo noolaan. Ilmuhu markuu dhashaba intaasoo tallaal baa loo gelinayaa si uusan weligii uga kaaftoomin daawooyinkan. Waayo shirkadaha daawooyinkaa socodsiinaya waxay shirkadu u gataan baa la rabaa, daawooyinka ay ugu gadmaan. Dunida dadka ka faa'iida dhibaatooyinka iyo cudurrada waxaa ka mid ah shirkadaha daawooyinka iyo kuwa hubka soo saara. In la islaayo Dagaandigta layska dhigo, hubkii laysku dilo, dhaawac ka imaado kuwii lagu daawey. Waa sir la degsaday ay gaaladu degsadeen, in adiga dhanba laguu abuuro jeermis aan weligaa daawadooda aad ka kaaftoomin baa la rabaa. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagoo dhakhaatiirta iyo waxqabadkooda iyo juhdigooda, dhakhaatiirta saxda aana yasay, waa leenahay jazaakum Allahu khayran. Haddana daawooyinkan dabiiciga ee dhirta ee qaarkood si toosa diintana lakugu sheegay dadku aqoon, inaan isticmaalnaan rabnaa, inaan waxyaalahan dabiiciga isticmaalnaan la rabaa. Waxaa isayni ka noqoto walaalayaal, dunidu inay tashatay ma ogidin miya? Oo lagu tashaday in adiga dhanba lagu tallaalo oo daawo aadan ka maarmaynba. Dabiicigaan isticmaala insha Allahu tacaala. Cuduradii waa sii faafayaan, jeermisyadii waa sii faafayaan. Uurku jirtaasi ama gooryaanka halkaa kaaga jiraa sababaya cuduradan kala duwan ee kugu dhalanaya. Dil marka xagga dambe ka beegso, xagga hore ka beegso, caloosha ka beegso, xudunta ka, meel kastoo ka dili kartid. Caafimaadkaadaa kuu muhiimsan. Intaad caafimaad qabtid oo faraxsantaada Ilaahay caabudi kartaa. Intaad faraxsan tahay oo caafimaad qabtaa dadku ku rabaa, shaqaysan kartaa, wax qabsan kartaa. Waxay isu dilaysaa? Baabasiir baa dilay, dhiikar baa dilay, sonkor baa dishay, gaas buu qabaa, laabjeex buu qabaa, bakteeriyuu qabaa, gooryaanuu qabaa, aidisuu qabaa, kansar buu qabaa. Waxaasaad maqlaysaa cajaa'ib aan horey u maqal oo yaraa. Daawadiisi waa jirtaa, laakiin lama sheegayo. Waxaa la rabaa daawooyinka, waxaa la rabaa in adduunka lasii fasaadiyo. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi ma jiro cudur ilaa daawuu leeyahay. Dadku ama ha gartaan ama haysa garan, laakiin cudur ma jiro daawuu leeyahay. Keliya geerida un baan noqon lahayn qofku markuu. Marka walaalayaal, u dhirta aamina oo waxa ka soo baxaya dabiiciga aamina. Adduunkii shaki badan baa ku dhashay, sun baa laysu wada gelinayaa. Ujeedkaygu waa saas. Saddex faa'iido oo waaweyn baa ku jirta liintan, oo xagga afka aad ka isticmaalaysid, xagga dambena aad ka isticmaalaysid, wejigaadana aad ku nadiifinaysid saliidda iyo nabraha iyo wax kastoo tashwiish ku furaya aada uga nadiifinaysid biidni illaah. Markaad wejiga marisid oo saa ugu masaajaysid, dhaaf dheecaanku ha ku qalalo muddo ilaa 20 daqiiqa, kadibna biyo qabow iskaga mayr. Muddada isticmaalaysid adigu kala yacni qoontayso, yani intaad isticmaalaysid iyo inta maalmaha kala duwan adigu kala qoontayso, laakiin isbuuciiba adigu saddex mar ama laba mar meelahaas insha Allahu tacaala. Hadba waxay ku xiran tahay sida wejigaadu yani subaga u leeyahay ama saliidda u leeyahay ama namraha u leeyahay iyo wixii la midka, ama wejigaadu xajmiga awooddu la egyahay. Marka waxaan idinkula talinaya walaalayaal, isticmaala geedaha oo isticmaala liintaan aad arkaysaan ee cuntada keliya aan ku darsano intaas ay noo joogto, inaad wejigiina ku nadiifisaan, inaad dabadiina ku nadiifisaan, inaad caafimaadkiina ku kordhisaan, inaad isticmaashid adoo qaada saliid saytuuna ku darsanaya jeexaas liinta, adoo calooshaadu marantahay aada cabaysid. Bakteriya iyo wasaq iyo gooryaan kasoo jirkaada ku jira waa dhimanayaa. Aad iyo aad bay u dhibsadaan carafta dabiiciga ay leedahay. Bal fiiri markaad yara saasanka u saartay, carafta dabiiciga ee beegsanaysa yacni jirkaada halkaa ka dareemaysa. Adduunka waa la iscaburiyo, dabaqyaal intaa leegleeg baa naloo dhisay, guryo wada qololo wada kookooban, bay-addii iyo qoraxdii iyo wixii na siin jiray yacni caafimaadka dabiiciga dhan waa nalaga xanibay. Markaas waxaa naloo samaysta beero iyo meelo dalxiisoo markaad gelaysa ganjalanta lagaa furo, lacag lagaa qaadanayo. Ma jirto dhirtii quruxda badnayd, ma jirto meelihii cagaarnaa, beertaan yani aan saa u carafsan jirtay ee aadan cudurka aqoon adiga ubadkaada. Maanta ma jiraan waxaas. Guryo wada dabaqa saa isu wada saaran baa inta lagu dhisay baa qolkii lagu geliyay, bas waa qol, ma lahan meel aad ku nafistid, ubadkaada ku nafisaan, meel aad bay-adii cagaarnayd iyo dabiiciga aad ka aragtid ma lahan, qoraxdii vitamin B-ga ku siin lahay, vitamin D aad ka heli wax ma lahan. Adduunka dhan waa lagaa xanibay. Habeenkii tafakurka aad samayn lahaa intaad banaanka usoo baxday waa lagaa xanibay, meel walba balaaya laga taagay. Adduunkii ma jira adduunkaa taqaanay walaal. Marka adduunka dabiiciga ee rasmiga ee normalka ee naqaanay baan rabnaa inaan u noqono, tanaana ka mid ah isticmaala. Marka walaalayaal, Allah idan barakeeyo, horey u socda. Intaasaan jeclaysta inaan idinku faa'iideeyo, idinkugu daron macluumaadkiini kala duwanaa ee hore ee aad naga haysan iyo kuwa dambe insha Allahu tacaala idin isu kordhi doono. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ramadaan wanaagsan, maalmo kooban baa inooga haray. Ilaahay naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta ramadaankaas, loona dambi dhaafo, cimri barakaysan iyo cibaado suubanna Ilaahayna siiyo, saan waqti dheer Ilaahay u caabudno. Baaraka Allahu fiikum.